Share noo sii. Haddaad hore noola joogtana aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Maanta waxaa noo wada qiso aada u xanuun badan. Qisadaas waxay ku saabsan tahay hooyo ayaa jirtay. Wallahi qisadan markii aan akhriyayay waan ooyayay, wallahi habeen idinma sheegaye, waan ooyayay qisadan markaan akhriyayay, waayo hooyaday baan jecelahay. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, Ilaahayna abaalkeeda jannaha ka dhigo hooyo kastoo muslimada, insha Allah biidnillah. Qisadan waxay ku saabsan tahay hooyo ayaa jiri jirtay. Qisadan waxay ku saabsan tahay hooyo ayaa jirtay wiil haysata, hal wiil Ilaahay subxaana watacaala uu adduunka siiyey. Kadibna maxay hayday, wiilkeeda agoonnimo kusoo korisay, tacab fara badan bay ka martay, tacab fara badan bay ka martay, dhibaato fara badan. Waxay u iibin jirtay gaari gacan bay ku biirin jirtay, gaari gacan ayay ku biirin jirtay ama kaariyoon hadba saa u taqaano ayay ku biirin jirtay oo suuqa u fadhiisan jirtay. Kadib wiilku weynaaday, waxuu bartay, wuxuu noqday shaqaale, bangi buu ka shaqayn jiray, weliba wuxuu qaadan jiray mushahar fiican. Wiilkii wuxuu guursaday gabadh. Maalin maalmaha ka mid a ayay gabadhii ku tidhi, ma doonaayo hooyada, waxaan doonayaa inaan ka fogaado. Waxay ku tidhi, waxaan doonayaa inaan ka fogaado, waxaan joogaa goobta qur-aanka, ciyaal baan ilaalinaya. Waxay tii, waxaan doonayaa inaan ka fogaado hooyada. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaad rabtaa? Waxay tihi, hooyada way qaylo badan tahay, buuqeeda ma rabo, waxaan doonayaa inaad gurigaara geysid. Hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan doonayaa inaad gurigaara degtid. Hooyadii waxay ku tidhi, maanigoo tacab kula soo maray oo kuu dhibaatooday oo saad ogahay Ilaahay subxaana watacaala aan kuu soo koriyey ayaad maantay tuuraysaa. Maya hooyo, hooyo ii naxariiso, hooyo ii naxariiso ku tidhi. Kadib wuxuu ku yidhi, maya maya hooyo, waan ogahay inaad maxay hayday aad jeceshahay, laakiin haddana meesha waa madow, haddana waan ka maarmi waayay inaan ku geeyo guri cidlaa. Sidii buu islaanta guri ku dejiyey cidlaa. Kadibna biil yar buu siin jiray gabadheeduna, gabadhiisuna wax kastoo ay u baahato, gabadha wuu qaba, naagtu qabaa, wax kastoo ay u baahato buu siin jiray. Maalintii dambe hooyadii aad bay horta ugu gurigiiba ka timi, gurigeedii intay ka timi gurigiisii timi. Kadibna waxay ku tihi, hooyo, waan gaboobay, cidlo kuma noolaan karo, waxaan doonayaa inaad ilaalisid oo aan kuu soo dhawaado, gurigaaga imaado. Kadibna waxaa dhacday wuu ku qayliyey, wuxuu ku yidhi, kuma arki karo, waan ogahay inaad dhib igu soo korisay, laakiin gabadhaydu waxay tidhi baan raacayaa, kuma arki karo. Hooyo raalli noqo, gurigaaga ku noqo, halkaa wadku ha kuugu yimaado inta malakumood ku imanayo. Hadalladaas ku leeyahay, subxaan Allah, hadalladaas ku leeyahay, inta malakumood ku imanayo gurigaa ku jir. Islaantii hooyadii ahayd way oyday, waxay ku tihi, ii naxariiso hooyo, ii naxariiso, il naxariis la igu eeg, hooyadaa baanahay, waan kugu dhibtooday, hooyo ii naxariiso. Wuxuu ku yidhi, kuma naxariisanayo, weligaa waad qaylin jirtay, gabadhayda iidana aan jeclahay. Sidii buu ku diiday. Sidii buu ninkii hooyadii kaga tegey. Kadibna waxaa dhacday safar buu baxay, isagii naagtiis baa safar u baxay. Kadibna markay safar u baxeen, waxaa safar bay u baxeen labadoodba, safar bay u bada baxeen. Safarkii kamay soo noqonba, safarkii baabay ku geeriyoodeen. Hilibkoodii baa laga soo ururiyey midba meel, subxaan Allah, hilibkoodii ayaa midba meel laga soo ururiyey. Wallaahi qof kasta qisadani waxayna tusayaan ka qaadanaynaa inaanu qofku markuu waalidkii uu ku caasiyo inaanu khayr helin, wadunyaa walaakhira inaanu khayr helayn, ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala u aargudaayo, uga aargudaayo hadduu waalidka dhibaateeyo uu uga aargudaayo, ayaynu qisadan ka qaadananaa. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa, hadday hooyadaa aada la nooshahay oo hooyadaa kula joogto, alxamdulilah dheh. Haddaanay noolayn hooyadaa oo ay dhimatayna, wax kastoo sadaqada aad u bixin karto u bixi. Ka faa'iidayso intaad hooyadaa la joogto, waa jaanis aada haysatid, farxad baad ku nooshahay intaad hooyadaa la joogtid. Wallaahi aniga maanta haddii la yidhaahdo maxaad jeclaan lahayd, waxaan odhan lahaa inaan hooyaday la noolaado. Been idinma sheegayo, waxaan odhan lahaa keliya inaan hooyaday la noolaado. Kaas hooyada waxaan dareemayaa inay tahay cibaado, inay tahay farxaddayda, inaan qofaan hooyaday u dhigi karaa jirin oo sida hooyada ii jeceshahay ii jeceli ma jiro adduunyada. Carruurtaadu waa carruurtaadii, laakiin hooyada say kuu jeceshahay kuuma jecla. Haddana way ku jecel yihiin, laakiin hooyada say ku ogtahay iyo kuuma oga, adiga saad u ogtahay iyo kuuma oga.
Ilaahay subxaana watacaala awlaadda haynoo sakhiro. Ilaahay subxaana watacaala awlaadda haynoo sakhiro, innagana hayna waafajiyo waalidkeen kuwii ka faa'iidaysta. Waalidku waa cibaado, ku dadaal hooyada hadday kuu nooshahay, haddaanay kuu noolana u ducay. Qofkii bilaa hooyaa ee hooyadii ka dhimatay baa dareemi kara maanta hooyada, ama meel fog ka jooga ayaa dareemi kara wanaagga hooyada, ayaa naxariista hooyada dareemi kara. Aad baan idiin salaamayaa, like iyo share noo siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.